Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo kaashanaysa Ururka Isgaarsiinta Caalamiga ah ayaa daah furtay maanta kulan ku saabsan fulinta qorshaha qaran ee isgaarsiinta xaaladaha degdega ah. Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa u gudbiyey maxkamadda sare ee dacwad ka dhan ah xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo dhowr toddobaad ku xiran xabsiga Mandheera. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka oo uu ka mid yahay Mark Hammer oo ah ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, Taye Atske Selassie, ayaa walaac ka muujiyey hubka ay Masar siisay dowladda Soomaaliya. Xukuumadda ku-meel gaarka ee Koonfurta Suudaan ayaa usoo bandhigtay baarlamaanka miisaaniyad sanadeedka dalkaas oo uu dibudhac ku yimid. Madaxweynaha Sri Lanka ayaa la filayaa inuu kala diro baarlamanka kuna baaqo doorashada cusub. Wuxuu sidoo kale laga sugayaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka ku dhintay weerarada Israa'iil ee ka geystay dalkaas ay gaartay 558 dhimasho ah oo ku jiraan caruur iyo haween.